Sheeg dadweynuhu ay kula kulmeen. Hadal aada iga yaabiyuu ahaa. Bal marka waxaan rabaa marka ugu horeysa inaa hadalkaas ila dhegeysatiin.
Ra-iisul wasaare, maanta guri kastaa iyo goob kastaa waxaa la isweydiiyaa mashruuca dhulka. Arrinta dhulalka ma hindise xukuumadda adigu aad hogaamiso ka yimid baa in shacabka laga barakiciyo ama laga saaro dhulalka dowladda oo ganacsato iyo shakhsiyaad kale laga iibiyo? Muxuu siyaa mowqifkaaga ku aadan arrintan?
Soomaaliya, sidaad ogtihiin, waxaa dalka ka talin jiray dowlad military ah oo xoog badan. Waxaa lagu tilmaamaa dowladdeennii inay magaalo kasta 60% ka badan ayadu lahayd oo dowladdu lahayd dhulka. Hal mar ayay dowladdeennii duntay. Hadday dowladdeennii duntayna, dadkeennii waxay soo miciinsadeen inay ku soo qaxaan oo internal displacement waxa la yidhahdo manusuux daakhili xoog badan ayaa dhacay. Baadiyaha laga yimid, duruufo kastaba ha lagaga yimaado, colaado, abaaro, mashaakilo, waxaa la soo galay magaalooyinkii. Dadkeennu waxay degeen dhulkii dowladdu lahayd, way dhisteen. 30 sano iyo ka badan baa, dhowr iyo 30 sano ayaa la degan yahay. Saraa laga dhistay, qasriyaa laga taagtay, bakharaa laga taagtay, iskuullaa laga taagtay, jaamacadaa laga taagtay, isbitaallaa laga sameeyey, wax walba waa laga sameeyey. Qaarna waa internal displacement oo buulal weliba inta badan waaye buulal aan habaysnayn oo aan u wanaagsanayn nadaafadda iyo caafimaadka, muuqaalka iyo bilicda iyo amniga ayaa ka samaysmay dhulka. Marka waa mushkilad weyn oo ka mida mushkiladaha hortaagan dowladda Soomaaliya ee ay ka dhaxashay problemkii, una baahan in la maareeyo, dowladdana ay waajib ku tahay inay maareyso. Okay, intaa marka la dhigo, dhulka yaa leh? Dowladdaa leh. Inay maareyso xaq ma u leedahay? Haa. Inay dad siiso xaq ma u leedahay? Haa. Inay iyadu adeegsato xaq ma u leedahay? Haa. Inay dad aan Soomaaliba ahayn siiso xaq ma u leedahay say wax uga sameeyaan? Haa. Investment in lagu sameeyo xaq ma loo leeyahay? Yes. Intaasna meel dhig. Hadday u aragto inay ganacsade Soomaaliyeed oo suuq ka dhisa, hotel ka dhisa, investment ka bixiya, dadku ay shaqo ka helaan, in la siiyo, dowladdu inay siiso